Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, galab wanaagsan. Waa barnaamijkeenii labaad maanta oo Isniin aan idiin soo gudbinayo. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 8-da bisha Sebtembar sanadka 2025. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Yuhuuddii maanta lagu weeraray oo lagu dilay magaalada Qudus oo tiradoodu ay korortay, Netanyahu oo hanjabay, xaalad adag oo la saaray dadka Falastiiniyiinta ee ku nool tuulooyinka ku dhowdhow magaalada Qudus. Haddaba wararkii ugu dambeeyay sheekada waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa diyaaradaha dagaalka Israa'iil oo maanta si aan horey loo arag u duqeeyey magaalada Gaza. Dhowr guri ayay burburiyeen, iyadoo qaarkood la sheegay dad in ay ku dhinteen. Waxaa sidoo kale qaybaha dambe barnaamijka aad ku daawan doontaan Xuutiyiinta oo mar kale maanta weerar dhinaca diyaaradaha droniska ku qaaday Israa'iil, hawada Israa'iil oo khalkhal fara badani uu ka muuqdo, iyo ciidanka Israa'iil oo war ka soo saaray goordhow weerarkaas ay Xuutigu soo qaadeen. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena galabta ku faahfaahinaynaa. Asxaabay, inta aan ku jirno wixii wararee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa lagu wargelinayaa dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya in la furay xarun ay ku midaysan yihiin injineero Soomaaliyeed oo dhanka dhismaha ah, waxaana lagu magacaabaa xaruntaas Vanguard Solutions. Waxay kaa caawinayaan hindisaha iyo naqshadaynta dhismooyinka kala duwan sida daaraha dhaadheer iyo kuwa gaagaaban, kaabayaasha culus ee dhaqaalaha sida wadooyinka, buundooyinka, eeraboorada iyo dekadaha, iyadoo ay kuu adeegayaan injineero khubaro ah oo kasoo shaqeeyay dalka dibaddiisa sida wadamada Midowda Yurub iyo Ingiriiska iyo qaar ka mida dalalka Bariga Dhexe. Waana khubaro ka diiwaan gashan machadyada khabiirada injineerada ee dalka UK, sida machadka la yidhaahdo Institution of Civil Engineers oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ICE, kuwaas oo ka gaaray heerka aqoontooda C engineering, iyo weliba dib u dhiska iyo dib u dayactirka dhismooyinkii ku burburay dagaaladii sokeeye. Waxay sidoo kale kuu ballanqaadayaan inay ka shaqayn doonaan adeegyadaasi. Fadlan la xiriir telefoonada iyo iimeylada shaashada ku qoran si aad u hesho injineeradan takhasuska u leh dhismaha kala duwan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad maanta oo ah maalinimo Isniina. Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa warar dheeraada ayaa kasoo baxaya weerarkii maanta lagu dilay Yahuuddii lagu weeraray meel basaska laga raaco magaalada Qudus, iyadoo la sheegay laba Falastiiniyiina oo hubaysan inay nagta ka saareen. Haddaba barnaamijkan kii ka horreeyey subaxnimo waxay maraysay xisaabtu shan inay dhimatay, 15 kalena ay dhaawacmeen, inkastoo sidoodaba waxa ay sheegtaan Yuhuuddu shaki fara badan ku jiro. Falastiiniyiintu dood kulul ay qabaan hadda, waxay leeyihiin shan hadday sheegteen, 30 waa ka badantahay inta dhimatay.
Sababtoo ah inta baabuuro ambalaasa meesha tagtay, newska sidoo loo xakameynayay, wixii oo dhan ay ka sheekaynayaan, laakiin iyagu waxay sheegtaan ayaa loogu wadayaa. Haddaba saakay waxay maraysay markii hore afar, kadib shan ayay yidhaahdeen, shanay noo joogtay. Hadda marka maxaa isbedelay? Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan idin tusayaa. Tirada dadka dhintay Israa'iiliyiinta waxay gaareen lix kadib markii rasaas lagu furay magaalada Qudus. Warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen in lix qof oo Israa'iiliyiina ay dhinteen, in sidoo kale 15 kalena ay ku dhaawacmeen weerar laba dhallinyaraha Falastiiniyiina maantoo Isniina ay ka fuliyeen gudaha goob basaska laga raaco oo ku taala dhanka waqooyi ee magaalada Qudus. Haddaba warbixinada laga helayo dhanka Israa'iil waxay sheegayaan dadka la dilay in ay ku jiraan wadaada yahuudeedyo la sheegay inay goobta ku sugnaayeen. Waxaana sidoo kale la sheegay in qaar kalena oo wadaada yahuudyada ah ay ku dhaawacmeen. Haddaba warbixinta dhanka kale waxay ka hadlaysaa booliiska Israa'iil ayaa waxay sheegeen inay markaa qabteen laba qof oo kuwii fuliyey, inay ka takhaluseen laba qof oo kuwii weerarka fuliye ah oo la sheegay inay markaa la toogtay oo la dilay. Haddaba xarakada Xamaas iyo Jihaadul Islaami ayaa goor sii horreysay maanta ah hambaliyeeyey weerarkaas, waxayna ku tilmaameen jawaabta ka dhalatay carada dadka Falastiiniyiinta ah oo ay Israa'iil maalin kasta gumaadayso. Marka nimankii hadda lixay sii marayaan intay sheegteen. Saakay shanay ahayd, hadda lix, laakiin Falastiiniyiintu waxay leeyihiin meesha waxaa ka dhacay nimanka nagtaa laga saaray. Waxay sidoo kale leeyihiin niman xaqaamiin la yidhaahdo oo xerow diimeedyada oo meesha iyaguna ku sugnaa qaaraa laga dilay, qaarna waa laga dhaawacay. Dadkii meesha wax ku noqday ayay ka mid ahay. Netanyahu ayaa isaguna hadlay, waxa uu u hanjabay dadka meesha dhibaatada ka geystay. Baaritaano culusaa socdaa leeyahay, dadaa laqa qabtay. Tuulooyin ay Falastiiniyiintu degan yihiin oo duleedka Gaza ee meesha Qudus ku yaala iyaguna waa la hareereeyey, oo halkaa marka xaaladdu aaday u kacsan tahay. Weliba qaar ka mid a mucaaradka ayaa dhaliil u jeedinaya hay-adaha ammaanka. Waxay leeyihiin weliba acyaadda ama ciidaha Yahuudda oo qaarkood ay soo dhow yihiin waxaa laga baqayaa in sidan mid ka foolxun ay dhici doontaa leeyihiin. Marka amnigu waa galabgalab ay leeyihiin, xaaladdu waa xun tahay. Nimankii ku fakarka ah Ben Gvirna waxay leeyihiin mar horaan waxaan sheegnay jidaar amni waxa la yidhaha in meesha laga dhiso, derbi weyn oo kala qaybinaya Falastiiniyiinta Daanta Galbeed iyo kuwa Qudus jooga si loo kala jaro iyaga dhan. Marka arrimahaas oo dhan doodahaas ayay dhaliyeen weerarkii maanta lagu qaaday. Waxay sidoo kale warbaahinta Falastiiniyiinta qaarkood sheegeen in kuwa meesha lagu dilay qaarkood ay ka mid ahaayeen kuwii u ololeynayay Masjidul Aqsa in mar walba ay galaan Yahuudda. Dadkii ka shaqaynayay qaarkood ayaa meesha ku dhintay. Marka inay yihiin wadaada diimeedyadan meesha iyo kuwa kale lama yaqaano, laakiin wararkaas ayaa iyaguna soo kordhay. Dhanka kale, maanta waxaa leeyahay duqeymihii ugu xumaa muddooyinkan ayay Israa'iil waxay ku qaaday Gaza. Markii la xanuujiyo iyadu markaa diyaaraday ku asqaysiinaysaa, guryo fara badanna way dumisay. Dadkii markaa Falastiiniyiinta khasaaro xoogla iyaguna soo gaaraa leeyahay. Haddaba markaa aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, hay-adda wararka u faafisay Israa'iil ayaa waxay sheegtay magaalada Gaza inay la kulantay maanta duqayn nooceeda aan horay loo arag. Hay-adda wararka Israa'iil waxay leedahay, iyadoo soo xiganaysa sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Israa'iil, in magaalada Gaza ay maanta la kulantay duqayn aada u culus oo ah mid aan horay loo arag, sida ay yidhaahdeen oo iyagu markaa ay sheegayaan. Waay marka waxaa leeyahay marka meesha khasaarahaas ayaa ka dhacay. Waxaa sidoo kale la burburiyey maanta burji la yidhaahdo Burju Ru'ya la yidhahdo, xaafadda la yidhaahdo jaamacadyada. Burjigu waa saraha dhaadheer.
Ayay maanta burburinayaan ilaa shalay. Maanta marka burjigaas ama gurigaas dheer ayaa la burburiyey. Marka guri dhowr dabaq ka kooban ayuu ahaa. Dadka waa loo sheegay, waxaa layidhi saacadahaas gudahood haddaa uga bixi weysaan waa la burburinayaa. Dadkii marka way kasoo cararayaan, dadkii alaabtoodii maalihii dhan kasoo qaadanayaan. Diyaaradihii waaweynaa Israa'iil ayaa dhowr gantaal ku dhufanaya keliya guriga hal marow husley. Gantaalo awood badan ayay u isticmaalayaan. Marka guryihii saasay u burburinayaan, dadkii way leynayaan. Wararkii ugu dambeeyay hadda waxay sheegayaan 39 qof dadka shahiiday inay maanta keliya ay gaarayaan dadka Falastiiniyiinta ah. Haddaba mar kale aan idin tuso mid ka mid a fiidiyoyadii maanta guriga markii ay duminayeen, dadkii oo kasoo cararay guriga xooggiisa kasoo baxeen ayay gurigii maaragtay dhulka halmargelinayaan. Bal aan aragno videogan oo ah mid aada cajiib u ah oo maaragtay ka mid ah videoyada dadka Falastiiniyiinta ay ku tilmaameen cadowtinimada heerka ay gaarsiisan tahay ay Israa'iil ula dhaqmayso dadka masaakiinta ah ee aan hubka haysan.
لا خلاص فيش. وقعت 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 وقعت.
Dhanka kale, dagaallo goosgoosa ayaa dhacay. Miinooyin ayaa loo dhigay taangiyo ay leeyihiin Israa'iiliyiinta oo isku dayey xaafado ka tirsan Gaza inay soo galaan, laakiin halkaas waxay kala kulmeen iska caabin daran. Askarna waa laga dilay, kuwana waa laga dhaawacay sida la leeyahay. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay warbixino la helayo waxay sheegayaan in la dilay afar ka tirsan ciidanka Israa'iiliyiinta dhinaca waqooyiga marinka Gaza. Warbixino militariga Israa'iil laga helay ayaa qiranaya afar ka mid a ciidankooda in la dilay kadib markii miino lagu qarxiyey taangi marayay dhinaca waqooyiga marinka Gaza. Taangigii dhanaa shiilmay, miinuu dul ku dul istaaga, markaasay saas u dhalaalisa isaga dhan. Marka Merkava lay dhahaa, kanaa lay dhahaa, meeshaa ma qoraan dhibakaan. Alyaasiin haddii la qabsado waa kugu yaallaa. Miino yar hadday dhulka dhigaan waa ku qarxinaysaa. Marka waxa waa alaa la jiree, wehel uma baahno waay. Allah watee, wehel uma baahno somahayn. Marka tiyoo kala Gaza ka socota. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Wararkaasu waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee dhanka Gaza. Haddaba Israa'iil mar kale waxaa soo weeraray baatay hawadeedii, waa laysku haystaa ilaa hadda idinla hadlayo. Cabsi weyn ayaa taagan, siirigii digniinta yeeraya. Diyaarado kale daroona oo Xuutigu ay soo rideen ayaa mar kale ku feesteynaya dhanka koonfurta gobolka la yidhaahdo Naqab ee Israa'iil.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii galabnimo. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Xuutiga maalmahan waa iska soo daba laabtay, nigtuu ka saaray. Shalay waa ogeydeen eeraboorka la yidhaahdo Raamood miduu ku dhigay, dhexdooda isqabsadeen. Maantana dhowr diyaaradood uu soo diray. Ogaada, weli Yaxyaa Sariic ma soo hadlin. Iyaga keliya hadda hadalka isu baabaasaya warbaahintooda oo ka hadlaya waxa dhacay.
Haddaba wararkii ugu dambeeyey ay qoreen haddaan idinla wadaago, idaacadda ciidanka Israa'iil waxay sheegtay saddex ka mid a drones-ka Yeman ka yimid inay soo dhex mareen oo ay soo galeen hawada Israa'iil. Idaacadda ciidanka Israa'iil waxay leedahay saddexda drone ayaa la sheegay inay ka yimaadeen dhanka Yeman iyagoo soo galay Israa'iil, waxaana u suuro gashay inay soo dhex jeexaan hawada Israa'iil iyadoo wax arkay aanayba jirin. Waxaana u suuro gashay mar dambe oo ciidanku ay ku baraarugeen inay ka hortageen oo ay gantaalo ku weerareen oo ay la dirireen diyaaradahaas. Ma ujeedaa? Warbaahinta waxay leedahay way iska soo dhex jeexeen saas iyagoo hawada usoo diyaaradihii iyo wixii qalabkii wax qabanayay, gantaalihii. Ballantu waxay ahayd gantaaluhu inay Israa'iil bannaankeeda kaga hortagaan, hawada bannaankeeda. Laakiin mar haddii hawadaada lasoo galo, xataa haddaad soo rido iyadoo holcaysa, xaggee ku duldhacaysaa? Waxay ku duldhacaysaa guryihii dadku deganaayeen. Mar walba marka khasaaruhu wuu imaanayaa. Marka gantaalahan waxaa loogu talagalay leeyihiin bannaanka Israa'iil inuu ka rido, laakiin waaba iska soo dhex jeexaysaa, saasay usoo socotaa, waa laafiyoonaysaa diyaaradda, dhag dhag, waa kor timid. Iyadoo la kor taagan yahay ayaan la diranay leyn. Markaasaa siirigii la yeerinayaa, waa la kala cararaya. Maxaa laga gaaraa? Maray nagta ka saartay waay. Laakiin iyagu hadda waxay leeyihiin saddexda diyaaradoodba waa la dirireen ciidanku, wayna soo rideen. Laakiin waxaa noo dhiman oo isaguna soo hadli doona, jawaabtooda siin doona, Yaxyaa Sariic, afhayeenka Xuutigu. Marka ogaada, Xuutigu caadi maaha. Abuyaman aliraa nimankaas niman caadiya maaha. Nimankaasu way soo jeesteen, meel kastaa laga soo maray, dagaalka naga joojiyaa layidhi. Qolo kastaa loo diraa lagu leeyahy. Waxay yidhahdeen may, inta aa Gaza bam ku ridaysaan, annaguna waa idinku ridaynaa. Markaa ka joojisaa waa joojinaynaa, khalaas, wax kale ma jiro, adinkaa idin laynaynaa, kaalayna laaya. Marka meeshaas waxaa barayaa. Marka Abumayan igu soo orod maaha, Abuyaman caadi maaha. Barnaamijkii waa naga intaa. Fakarkiina, aragtidiina idinkuna dhiibta. Waa ku mahadsantihiin sida aad barnaamijyada mar walba uga qayb qaadataan oo fakarkiina iyo aragtidiina aad usoo qortaan. Asxaabay, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaa cusubtaa, subscribe-ka kilo, YouTube-ka, Facebookna follow garay. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.